Dhamaan waa salaamantiin, qof walba meesha joogo iyo waqtigu joogo. Habeen Qaaliladan iyo gabadhaana rabaa madaxa laisu geliyo. Dadkan waa ogtiin, wax ma soo baaro, wax ma soo hubsadaan. Qof hadalkiisa badanaa waxa waaye ay ku qiimeeyaan. War qofka fanaan caam markuu yahay, waxa waaye markuu soo hadlo ama wax markuu soo qoro, taas macnaheeda ma ahan waxaasaa jiro, macnaheeda ma aha. Qofkan wuxuu had kor heshay, qofku wuxuu rabo qori karaa, qofku wuxuu rabo ku hadli karaa. Qaaliladan sir badan idin soo wadaa. Qaalilada markay dhahayso, taqaanaa, cunugan aabiis muu sheegto, aabiis aniga gabadheeda muu inkiro, waxa waaye dadku waxay u fasirinayaan marka ilaa Qaaliladana hadashay mugta, dadku waxay u fasirinayaan inay Fartuun ku dhaga hadlayso. No, Qaalilada Fartuun ma haysato. Qaalilada waxay haysataa oo dagaal uu ka dhexeeya oo maalintay Raagi ay guursanaysa ilaa ay kala tagayeen. Qaalilada waxay ka seexa weyse waxa waaye Raagi hooyadiis waay, sodohdeeda, waana isku cid waay, waa isxigaan oo markii ceer laga soo tago reer ayaan macnaha dhinacaas isxigaanbo, waaba isxigaanbo. Marka waxa waaye Qaaliladan ilma adeeradeeda la dhashay tolkeeda waa wax dagaal ka dhexeeyo. Waxa waaye saas marka wax u fahanto, waxaa ogaanaysaa waxa jira, ogaanaysaa gabadhan aflagaadada ka dhaafa, Qaaliladan caadan ka dhaafa. Gabadhan ciddaas ciddoo tolkeeda is haystaan, tolkeedoo dagaal ka dhexeeya. Marka hadda waxay waa idin faahfaahinaysaa u fahantaan. Marka waxaadan ogeyn ha iska boodina. Fartuun ma haysata gabadhan, taas waa fahanteen. Marka Raaga taariikhdiisa iyo Fartuun iyo cunugaani wax dhan hadda koraan ka hadlay 2024-ka bilowgiisa, ciwaanka hoos ku jira aada loo daawaday taqaana. Hadda mar kale waa idinku celinaa. Marka waxa waaye ninkan waxaa lahaa Raage Baryaani ana u aqaanaa Raage Cabdi. Waxa waaye waxaa la dhashay wiil iyo gabar. Wiilaa ka weyn iyo gabaraa ku xigto, asagaa ugu yar. Marka wiilka wuxuu joogaa Muqdisho, uu ka shaqeeyaa shirkadaha waaweyn u shaqeeyaa, abtiyaashiisuu la joogaa, ceerkuu la joogaa. Gabadhana Maraykankay joogtaa, hooyadiisna waxay joogtaa Nairobi joogtaa. Waad u fiirsan, Raagaan ka hadlaynaa mugta. Ayaga waxaa marka waxa waaye aabood waxa waaye Bakistan waay ayaga, laakiin habarta ceeb waay, maamada reer magaal Bayzani waay. Okay, waxa waaye Fartuun maanta waa nooshahay. Fartuun maanta sir badan isoo wadaay oo qaalilada ku saabsan. Fartuun maanta waa nooshahay, maanta waa nooshahay. Waxa muuqaalkan waa arkaysaa. Fartuun muddo 4 sano ilaa hadda waxaa mar walba soo waco, la soo xiriiro oo soo salaamo Raage walaalkiis ka weyn Muqdisho joogo, Raage walaashiis Maraykanka joogto iyo Raage hooyadiis oo Nairobi joogto. Way ku faanaan cunugaa, sawirkiisay wadwadaan. Waxaan ku dhahay maamada, waxaan ku dhahay Nairobi xaafadaha ama ceerka markay tagayso dhan way u sheegtaa: wiilkayga ah, wiilkayga cunudkiisa, ha wiilkayga, ha wiilka ayayada u ahay, ha gabar Warsangere baa i dhashay, qurux badan baa u dhashay, ha wiilkay. Way ku faantaa. Macnaha waxa waaye ilaa hadda way la xiriiraan, Fartuun ay la xiriiraan. Taas macnaheedu waxa waaye 100% confirm waxa waaye cunugaa inuu Raaga dhala. Horta shaka kuma jiro. Raagana waa og yahay oo Boosaas markuu tagaayo ku mehersado, gabadhan ku guursaday, asagoo Qaalilada ka qaranaya. Taas waa ii faahi doonaa. Marka wax horta shaka ku jiro iyo wax oo mataqaana wiilkan Raaga ma dhalin waa dhala horta ma jirto. 100% confirm waa shariifkaada dhahay wiilkan Raagaa dhalay. Raago hooyadiis iyo walaalkiis Xamar jooga iyo Raago walaashiis oo joogto Maraykankana, gabadha Fartuun way wacaana, wiilka way la socdaan. Raagana maanta waa nool yahay, maanta waa nool yahay. Hooyadiis maanta waa nooshahay, Nairobi ay joogtaa. Haddaa been ka sheegaay, saas waxay u fahantaan laydinka rabaa. Hadda korna ka soo hadlay qisadaas, haddana waa idinku celinaa. Qaaliladan waa taqaanay, fanaanadu waa ka fadhiisatay. Qaaliladan waxa waaye naagaha waxa waaye jecel inay rag gacanta ku qabtaan, macnaha inay ragga macnaha u taliyaan. Waxa waaye Liibaan Jigjiga guursatay, nin kale guursatay, Raagikii saddexaad. Hadda ninka nin afraadaa qabo. Labadaas nin wax muu dhalin. Raagaa guursaday, Raagee wax u dhashay, gabaray u dhashay, sida ogtihiin. Raage intaysan isguursanin markaas wada sheekaysanayan bilow ahabo, Raage gabadhan waa is yaqaanin. Laakiin Qaaliladan waxay u malaysaa gadaal dambe in maaha. Qaaliladan intuusan baranin ka hor ninkan gabadha waa yaqaanay, Raage Fartuun waa yaqaanay. Marka markuu guursaday Raage wuxuu dhahay Muqdisho aan aadaa, walaalkii aan soo salaama, arrimo kale aan aadaa. Muqdisho markuu imaaday, Fartuuna waxay Xamaray u tagtay, Xamaray wada joogeen. Waa soo noqday, Nairobi kusoo noqday. Mar kaloo haddana Muqdisho ku noqday. Raage wuxuu iska dhigay wax Muqdisho ku noqonaya, tigiduu goostay, Boosaaso aaday, Boosaaso ugu tegay, Fartuun ugu tegay. Boosaasay wada joogeen ilaa dhowr 2 wiig camal ay Boosaas wada joogeen, oo ayagoo soo socday iyo meeshay deganayeen kulli waxa waaye waa la hayaa. Marka tag kuma jiro inuu qabo oo mehersaday, uu aroosay, aqal galay, Muqdishona ugu tagtay, Boosaasana ugu tegey. Taas shak kuma jiro. Wiilka inuu asaga dhana shak kuma jiro. Raagana waa ogol, waa ogyahay, Ilaahayna ogyahay, asagana waa ogyahay, ehelkiisana way la soo xiriiraan. Horta Fartuun, horta kiiska Fartuun iyo wiilka iyo Raaga horta meeshuu ku xiran yahay, oo waxa waaye taas waxa waaye shak ma jirto. Waxaa soo haray marka Qaaliladan iyo Raagaa soo haray. Walaalayaal, maamada Raaga dhashay Qaaliladan ma ogoleen. Waxay dhahday naagtan fanaanad waaye, naagtan niman laba naar usoo guursaday, way ka aqli badan tahay, gaanjibo waaye. Adi meeshuu buuq ka imaaday. Marka dagaalka meeshuu ka bilowday Raaga hooyadiis iyo Qaaliladan. Heer waxay gaartay maamada inay sawirka wiilkan inay qaado asoo yar, Ay wareejiso xaafadaha ceerka, ay ku wareejiso Nairobi si warka loogu geeyey qaalada. Warka waa lasoo qaaday, qaaladana loo geynaa. Warka waa lasoo qaaday, qaaladana loo geynaa. Sododaa saasay dhehaysay, sododaa saasay dhehaysay. Marka qaalada marka waxa waye marar badan ay ka dacwootay, waxay ugu dacwootay ninkeeda ee Raagi dhahda: "Walaalow, hooyada iga cesho, waa ka xishoona, sodohdeeda waaye, mar walba saasay mataqaanaa waa sheegtaa." Waxa waa marka sababta keenta hadda markay kala tageenne, ayadoo la qabo uu Raaga qabo, aysan gabadha ay dhashay aysan ku faanin, maamada ku faanin, ee gabadha Raaga dhalato Maraykanka jooga ay ku faani jirin. Haddoo Raaga ay kala tageen, ma ila tahay inay sheegsheeganayaan? Sababtaasaa keenta marka in mataqaana mar alla markay aragto cunuga muuqaaladiisa, cunugan qaalada markay aragto, inay jir inay emotion inay noqoto. Macnaha cunuga gabadhay dhashay reerka ma ku faanayaan, macnaha Raaga hooyadiisa iyo walaalihiisa kuma faanayaan, cunugan kale ay ku faanayaan. Waa meesha ay ka dagaalamaysa qaaliladan waay. Shariifka xog confirm 100% fadhisa ugu imaanaysa maanta. Faafurtoon waa nooshahay. Raago walaalkiis maanta Xamar joogaa, waa nool yahay. Gabadha Raaga dhalatana Maraykanka joogtaa waa nooshahay. Raago hooyadiisna maanta waa nooshahay, Nairobi ay joogtaa. Maamad Allah barakeey. Raaga maanta waa nool yahay, qaaladana maanta waa nooshahay. Qisadaa aan ka sheekeynaa aniga waxaan ka sheekeynaa wax xog dhab ayaan kaga sheekeynaya. Marka Fartuun maba meesha kuma jirto iyo wiilkan, qaalaladan iyo ehelkaana is hayso, waana dad isxigo oo ceel isla awa, ayagoo dagaal ka dhexeeya. Horena waa u dhacday, wayna dhici jirtay dad famiilaha oo hoose ilma adeeraha isdagaal. Waxaan aan normal u arka aniga. Marka ayagaa heshiin doono, idinka dhexbaxa, idinka dhexbaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ninkan la yiraahdo Shariifka ah, inta badan waxyaalaha ka hadlo xaas dhaasho waa run. Sababta waxa weeyaan sidaa u leeyahay, dad nool nool buu xog ka soo gudbiyaa. Weli ma arkin qof beeniyo dhahay Shariifka waxyaalaha uu sheegayo waa been, laakiin marar anaa og waxyaala qaar inay been yihiin. Muuqaalkan maan aan barnaamijka hadda ka hadlay maan, laakiin kuwa qaar kamid ah been waayo. Tusaale markuu qabiilada ka hadli jiro kaleeto le, waxyaalaha uu ka sheekeyn jiray iyo dad qaar qabiilada u saari jiray maysan ahayn inta anigu garanayay. Laakiin wuxuu leeyahay haddaan anigu been idiin sheegayo, dadkan ka hadlayo maanta waa ay nool yihiin, iyagoo micnaha ha la wareysto, iyagoo micnaha soo hadlaan. Haddii aan been sheegayo, been baa sheegaysa halay dhaho. Kasoo gudub, waxaas dhan muhiim ma aha. Raaga Cabdi iyo sidoo kale gabar Fartuun la yiraahdo ayaa ishaystay. Raaga wuxuu inkiray in cunuga isaga uu dhalay. Waaga hore wiilka aada u yaraa, laakiin wiilka markuu soo weynaado wuxuu u ekaaday ama Ilaahay subxaana watacaala suuraddiisa u ekeeyey Raaga Cabdi. Suuraddii Raaga ayaa ilmihii loo ekeysiiyey. Ilaahay subxaana watacaala waa garsoora, ma ogtahay? Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoona. Ilmihiisuu isagoo inkiray, isagii baaba loo ekeysiiyey. Hal marka Raagaan leeyahay, hadduu muuqaalkan daawanayo, Ilaahay subxaana watacaala hay'adaha isla markaan u qeybiyo ama giftirka Ilaahay subxana wataala hay'adaha u qeybiyo, hadiyadda u qaalisan waa ubadka. Maanta waxaa jira dad maanta wanaagsan, hooyo maanta wanaagsan ama aabbo maanta wanaagsan oo Ilaah raaligeliyey oo garanayaan sababtay dunida Alla subxana watacaala u keenay cibaadaystaan, ayaa maanta ilmo aan haysan, owlad aan haysanin oo saalixiin ah. Haddii marka Alla subxana wataala adiga ku siiyey, ilmahaada qaado, ku faan, sheego. Welina haatan buu garab kaaga baahan yahay, si uu adigu beri kuu garab istaago, haatan garab istaag. Waa intaasoo keliya ah. Kama hadlaya qaaladan, kama hadlaya Fartuun, laakiin Raagaa intaas leeyahay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.